Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee furitaanka shirweynaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba halkuu wax maraya barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dad shacaba oo qarax lagula beegsaday gobolka Baay iyo khasaaraha ka dhashay ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah maleeshiyaadka qabaa'ilka ee dagaalka kala hortegay kooxda Al-Shabaab ma ka adkaan karaan? Maxaase looga baahan yahay dowladda Soomaaliya? Maxayse tahay inay qaado tallaabooyinka? Maxaase ka dhalan kara in haddii maleeshiyaadkaasi hubka dowladda loo fasaxo? Ma dhici karaan in hubka dowladda ay u gacan gasho kooxaha maleeshiyaadka, iyo sidoo kale in qabqablayaal dagaal ay ka abuurmaan halkaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada iyo daawadayaal ku dabanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan dad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gabalkana furasada la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta si rasmi ah uga furmaya shir degdeg ah oo u dhexeeya xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo 2 cisho ah, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa keliya oo ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo laga yaabo in shirkaasi uu uga qayb galo habka fogaan aragga ah kadib markii uu ka cudurdaartay imaatinka magaalada Muqdisho, sidaad barnaamijyadeennii horeba ku maqasheen. Waxaa inta uu socdo shirkaasi sidoo kale diiradda lagu saari doonaa xaaladaha soo kordhay ee amniga dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo barnaamijka abaaraha, dardargelinta ee wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa shirkan lagu gorfayn doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha maaliyadda oo ay haatan isku hayaan labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirada dowlad goboleedyadu ay xidhiidhka wada shaqeynta u jareen wasaaradda maaliyadda heer federaal. Dhowaan ayuu sidoo kale shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho u dhexeeyey wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda heer federaal uu fashil kusoo dhammaaday. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo ugu dambeyntii lagu qanciyey inuu soo gaaro Muqdisho ayaa rajo weyn ka muujiyey wadahadalada labada dhinac ay ku yeelanayaan Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa in shirkan nabad noogu furmo, nabadna noogu soo dhammaado, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna duruufaha iyo marxaladaha adag ay ku jiraan oo ay ugu horeyso abaaraha iyo culayska argagixisada looga hadla, ayuu ku yidhi Lafta Gareen oo ka hadlayay shirkaasi. Si kastaba lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse doodaha miisaanka la saarhayo ayaa ah kuwo adag oo ee maamul goboleedada qaarkood ay saluug weyn ay ka muujiyeen habdhaqanka kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba daawadayaal, si dhow ayaanu la socon doonaa shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, inkastuuna ku sugnayn hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la rumaysan yahay inuu shirkaasi saluugsan yahay, sidoo kalena aan la hubin sida uu wax noqon doono iyo in war-saxaafadeed uu ku qanacsan yahay uu kasoo bixi doono shirkaasi. Haddaba ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah inuu intuusan u safrin dalka Maraykanka inuu isku sawiro madaxda dowlad goboleedyada oo hareerihiisa taagan, taasi oo uu rabo in uu ku muujiyo in dowlad goboleedyada ay wada shaqayn leeyihiin, balse laakiin lama ogo sida ay arrintaasi ay u dhaqangali doonto. Haddaba ee dalka Soomaaliya ma igu sawiraya xaalkiisu marhaya away waxqabadkii dowladnimo ee laga rabay dowladda hadda jirta? Wixii kusoo bira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysan haddii la idmo. Haatana dhankaasiyo maamulka Koonfur Galbeed, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helahayaa khasaaraha ka dhashay miino dad shacab ah maanta ee kula qaraxday duleedka degmada ee Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay oo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Dheere, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay haleeleen mooto bajaaj ay la socdeen dad shacab ah xilli ay marahaysay waddadaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgallo mina baadhisa ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto cid ay u soo qabteen dhacdadaasi iyo howlgal qaraxaasi lala beegsaday dadka rayidka ee ku safrayay ee deegaankaasi.
Saraakiisha howlgalka sameeyey ayaa sheegay in weli wadaan baadhitaano dheeraad ah, waxayna sheegeen in ay suurtagal tahay in miinooyinkan oo kale ay Al-Shabaab ay ku aaseen ee wadooyinka ay dadka shacabkii adeegsadaan. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan qaraxaasi ka dhacay duleedka Bardaale ee ku yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool ayaa go'doon ugu jira kooxdan argagixisada Al-Shabaab. Weeraro khasaare geystay iyo falal ka dhana nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi ayay marar badan ka sameeyaan kooxdan dhibaatada weyn ku haysa guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii khasaare ee dheeraada ee kusoo biira umuurtaasi iyo aadba xogta ee kusoo biirtana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan haddii la haydmo. Waxaan fiirinhaynaa kacdoonnada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sida ay tahay in dowladda Soomaaliya ay u maareyso ama ay u wajahdo. Dowladihii soo maray Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee tirada badan ee waddanka jooga waxa ay muddo badan ay qorsheynayeen inay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan waddanka, laakiin waxay ku guuldaraysteen in ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab, waxayna meelo badan oo waddanka ay ka aramiyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa hadda muuqata dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan iyada lafteeda firfircooni dhinaca howlgallo ka dhana kooxahaasi oo looga hortagayo dhibaatooyinka iyo xoreynta dalka Soomaaliya aysan la imanin. Dhinaca kale, waxaa garab socda oo meelaha qaarkood ka bilowday kacdoonno ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan maleeshiyaadyo hubaysan oo qabaa'ila, kuwaasi oo ka gadooday dhacdooyin ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Galgaduud oo ay dad shacab ay ku taargeedsadeen oo ay ku xasuuqeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ku kacday inay gubaan ceelashii ay dadka reer miyiga iyo xoolodhaqatadu ay ka cabiyeen. Sidoo kalena magaalooyin iyo tuulooyin ayay cagta mariyeen oo ay gubeen, taasi oo dhalisay in ay dadku ay naftooda iyagu iska difaacaan oo ay kacdoon ay sameeyaan. Haddaba kacdoonkan ayaa waxa ay dadka qaarkood waxay qabaan in keliya Al-Shabaab looga adkaan karo inay la kiciyo dadka deegaanka si ay gabaad ay u waayaan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, dadka qaarkood waxay ku doodayaan inay ka dhalan karto halis iyo jabhado oo ka dilaaca gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qabqablayaal dagaal oo ka dhex qarxa maleeshiyaadyadaasi hubaysan oo kadib la xakameyn waayo. Sidoo kalena waxaa aada looga dighayaa fasixitaanka hubka dowladda ee dadka shacabka loo fasaxo, taasi oo la aaminsan yahay in si fudud ay u heli karaan hubkaasi kooxda lala dagaalamaya ee Al-Shabaab. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay jihayso dadka Soomaaliyeed haddii xataa la kicinhayo oo dagaalka la gelinhayo. Waxaa kale oo mudnaanta ay tahay in la siiyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u habeyn iyo dibudhiskiisa la taabageliyo, horeyna loosii dhaqaajiyo, halka ay taageernayeenna horey looga sii dhaqaajiyo. Muhiimadda koowaadna la saaro sidii ciidanka hubkooda iyo saanadooda iyo saadkooda loo dhammaystiri lahaa, dagaalkana loo gelin lahaa, welibana ay madaxda ugu sarreysa dalku ay dhiirigelin ugu samayn lahayd oo ay jiidda hore u tagi lahaayeen, halka ay fadhiyaan magaalada Muqdisho oo ay Villa Soomaaliya ku laydhsanayaan. Waxaa ee ka habboon oo haddii ay ka dhab tahay hadalka ah in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab oo ay dagaal ay kala hortagayaan kooxadan, in ay taa beddelkeeda ay sameeyaan inay jiidda hore ama gobollada uu dagaalku ka socdo ay qaarkood degaan madaxda ugu sarreeya Soomaaliya oo ay dariiska xidhaan si ay dhiirigelin ay ugu noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa ah inaysan Shabaab ayna shacab la dagaalami karin, iyada oo muddadii ay ka aasaasnaayeen Soomaaliya ay la dagaalamayeen ciidamo dhowr iyo 20,000 oo shisheeya iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskarabsanaya, ilaa iyo haddana natiijo rasmiya oo looga xoreeyey gobollada dalka ee Soomaaliya ama dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed ku hayeen wax looga qabtay ma jiro. Marka taas beddelkeeda dad shacaba oo aan haysanin garab istaag dowladeed iyo hub iyo saanad iyo waxyaabihii daruuriga ahaa ay u baahnaayeen ciidanka dagaalamaya aan haysanin, way adag tahay ayay qabaan dad fara badani inay dagaalka ay sii wadaan. Haddaba waxaa taasi muhiim ka ah ayay ku doodahayaan dadka si weyn arrimaha amniga u falanqeynhaya inay dowladdu ay la timaado qorshe saxa oo ee lagu howlgelinhaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, muhiim gaarana loo siinhayo ee agabka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u baahan yihiin, hadday noqoto hubka, hadday noqoto saanada iyo xuquuqdooda mushaar iyo waxyaabihii kale ee la halmaala ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dagaalami karaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi iyo qorshaha ay la timaado dowladda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo oo ilaa iyo hadda Aan laga haynin wax tallaabo dhinaca amniga iyo siyaasadda iyo guud ahaan arrimaha ay Soomaaliya u baahan tahay oo ay hore u qaadeen, waxaan ka ahayn inay ka hadlaan warbaahinta oo ay hadal hanjabaad ay hawada usoo mariyaan kooxahaasi aan ka ahayn. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiisle aan ku kulmayn, waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaas. Intaan mar kale aan ku kulmayna hawada, waxaan iga tagaynaa isoo noqon dambe xiisle, nabaadina.